Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada quruxda badan, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, inaad caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Aniguna sidoo kale waan caafimaad qabaa. Waxaana kusii shaqeynaa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Ramadaan wanaagsan ayaan leeyahay, acmaashana Ilaahay hanaga aqbal. Topiga baryahan la isla dhex marayay ee ahaay Mama Boy, gabar kamid ah gabdhaha TikTokerka isticmaala oon filay magaceedan ama la yiraahda ee daha furtay, ayaa aad loo falanqeynaya ee maaragtay. Waxaan rabaa marka mawduucaas inaan wax yar ka hadlo ama si kale aan u dhigo waxyaabaha laga aaminsan yahay wuxuu yahay. Horta mama boy ama waxay noqonaysaa waa wiil hooyadiisa u dhow oo xiriir fiican laleh, ee maaragtay waxyaabaha go-aamada noloshiisana uusan keligiis qaadan karin ilama uu hooyadaasi kula soo laabta maahane. Dadkuna ay ku dhaleeceeyaan, ay yiraahdaan maaragtay hooyadiisoo go-aanka ka qaata, oo la yiraahdaa micnaha go-aan saxa ma qaato. Haddii xaas uu guursadana, hooyada iyo xaaska uusan kala xadidi karin, calashaan haddii hooyadu maaragtay gabadha ku xadgudubto, uusan dhihi karin "Hooyo, xaduudan xaduudaadi ma ahan." Gabadhu hadday hooyada kusoo xadgudubtana, uusan dhihi karinin "Hooyaday waad kusoo xadgudubtay, xaaskayga hata sidan sidan." Calashaan waa mar walba wiil hooyadiisa la jira, nolosha xiriir fiican la leh. Waxaa laga yaabaa inaan maqalnay filmaan iyo sheekooyin loo adeegsanaya ereygaasi si buuxda nolosha maalmeedka ama kii u lahaa. Filim hadda socdo oo la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa Waayo Adduun la yiraahdan umalaynaya. Filimkaas haddaad daawateena waad ka dhex arkaysaan mama boyga. Ka aniga ahaan ama aragtidayga, haddaa shaqar maqateen raalli ahaada, wada waxaan deganahay xoogay buuqa. Mama boyga horta Soomaalida saasay u yiraahdaan, laakiin sida Soomaalidu u fahanto iyo sida uu yahay aan u kala qaadno. Sida Soomaalidu u fahanto oo u qaadato waa wiil hooyadiisa go-aamada ay hooyadu go-aamiso, laakiin ayaan kala saarno baari ahaanshaha hooyada loo baari noqdo iyo la raaligeliyo hooyada iyo go-aamada aan kala saarno. Inaa hooyadaada baari u noqoto qof kaa diidi karaya ma laha. Nabiga sal alay wasalam nagala dardaarmay, diinteenu ku qoran tahay saddex jeer xaqmudan inay tahay oo qof xaqeeda guri kale uusan jirin. 7 jeer haddaad duudka ku xambaartay oo xaramka soo wareejidana, hal naaskeeda oo hal hamin aad nuugtay inaysan ka badnayn. Marka waxaa la isku hayaa waxay tahay mama boyga iyo baarinimada, labadaasaa dhib ka taagan yahay. Mama boyga baari wuu yahay, haddana go-aamada hooyadaa leh, waxayse hooyadu farin ma fartoon. Mas-uuliyad dara halkaasi ka muuqata marka, oo ah hooyadan hadday qaldan tahana inuu wax qaldayo, hadday saxan tahana inuu wax saxayo. So hooyadu mar walba way saxanta, hooyo macaan mar walba way saxanta, laakiin aan kala saarno baari ahaanshaha hooyo loo baari noqonayo iyo saaxiibtinimada iyo go-aamada hooyo lala sheergareynayo. Aniga ahaan waxaan ahay dadka hooyada u dhow oo maaragtay aadka u jecel go-aamadeeda, haddana kama soo horjeedo in hooyada loo baari noqdo oo hooyada go-aanka markaa gaaraysa aad dhahdo "Hooyo, waxaan baan rabaa inaan sameeyo, sideed u aragtaa?" Hooyo talay ku siinaysaa. Laakiin xaaskayga iyo hooyaday markay timaado, xaaskuna xaq bay kugu leedahay oo marwadaadii caruurtaadii dhashay, hooyana waa xaq mudan, adaa lagaa rabaa inaad kala xayndaabiso oo kala xirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.